Waxa keena baynu leenahay taskiyada tani waa cibaadaadka dhabta ah, waa cibaadaadka sidoodii loola yimaado. Ilaahay maqaasida cibaadaadkan wuxuu ku tilmaamayaa kow, maqaasidooda waa ka mid inaad ajar ku hesho, waa ka mid inaad dimadaada beri yeesho, aan aakhiro lagu qabsan. Matalan, salaad baad tukatay, haddii wax mubtilaad aanad la imanoo sidii lagu yidhi u tukanaad isaga tukatay, oo ta ijzaagii ay sheegayeen fuqahadu ay ku dhacdo, waa laga yaabaa aakhiro inaan lagu qabsanin salaaddii maa tukanin, laakiin waxaa kaloo suurtagala inaad ajarbana helinna, waa suurtagal. Kuwii la lahaa cushur ahaa bay helayaan ama tusuc ahaa ama xagga u hooseysa. Dee mar haddii 10% cidi helayso, inaad 0% heshaana waa iska suurtagal, ama 1% ama 3%. Idan salaadaynu wada tukannay, qofna inuu 80%, 70%, 90% helo, kaa noloshiisa waxbay ka beddelaysaa, waa la hubaa. Suluugiisa iyo dhaqankiisay beddelaysaa, taskiyadaynu sheegaynay bay iyadu noqonaysaa. Culamada psychologyga waxay idhahdaan wax kastoo aada muddo musaawalayst, muddo aada wadaaba, marka dambe caadaadku ku biiraa. Caadadaada caadiga aanad dareen, caadaadkaaga ma dareentid. Matalan iminka inaa casarkii baxdaan oo shaah soo cabaan caada idiin noqotay, kama fekertaan horta maxaan ka faa'iidayna inaan maqaaxida tagno, koob shaah ka dalbano. Qofna ma xisaabiyo, ma isweydiisaan oo maqaaxidan inta la tago koobka shaah maad gurigaagaba ku cabtid koob shaah hor adduunya, guryihiinnii baa shaah yaallin, waa baxaysaa, caada idinka noqotay. Ninkii isdahira ee khayrka isku barbaariya ee naftiisa rabeeya, fa innamaa yatazakaa linafsihi baa Ilaahay leeyahy. Ee sideedaba waxay dhahdaan cilmigu waa laba jaad: cilmi nadari ah, ama si kale haddaanu idhahno information ah ama macluumaad ah ama ogaal ah, inaad wax ogaala, wax garatid, wax ogaatid, iyo aqoon dadka lagu tababaro oo u baahan farsamo iyo xeelad iyo tababar iyo training u baahan iyo tadriib. Taskiyadu bay yidhahdaan waa baabka labaad, waa baabkan fanka lagu tilmaamo fi luga alcarabiya, alcilmu walfanni bay yidhahdaan. Fanku maaha kan heesaa kama warramayo ee Soomaalidu fanka u taqaano, waa alfani alcarabi, luga alcarabiya waa fanka loo yaqaano. Marka waa qofka bini aadamka oo naftiisa la tacaala sidii ay u qumanaan lahayd. Inta badanna kama maarmo qofku inuu cid rabayso helo. Haddaba arrintani inay muhim tahay waxaa tilmaamaya Qur-aanka meel qura ayay kaga jirtaa Ilaahay oo 11 jeer dhaaranaya, Rabu samaawaati walard, oo hadduu wax inoo sheego qowluhu sidq, warkiisu dhab yahay, ayaa 11 jeer dhaartay suu masalada tan u tilmaamo. Suuradda aynu wada akhrino: waashamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, walnahaari ida jallaaha, walleyli ida yaghshaaha, walsamaa'i wama banaaha, waalardi wama taxaaha, wanafsin wama sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaas baa Ilaahay kusoo dhaartay. Ay mufasiriinta badh waxay tilmaamayaan waawiyada meesha ku jiro dham inay waawulqasam yihiin. Haddaad doontana waawga labaad mid kasta waawulcatif waad ka dhigi kartaa. Calaa kullin, Ilaahay intuu sidaa u dhaartayba wuxuu tilmaamay: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa liibaanay man zakaaha, ay man taharaha wa naqaaha wa hadabaha wa aslaxaha. Waxaa liibaanay baa Ilaahay leeyahay qofka naftiisa daahir yeelay, wanaajiyey, kobciyey, islaamnimada ku dhaqay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla, waqad khaaba man dasaaha baa Ilahay yihi. Kii aasay ee xumaha iyo dhaqan xumada ku aasay ee xaqiray naftiisii. Waayo nafta bini aadamkahi marna way kortaa, oo mar kastoo la dhilo, ereyga dhilitaanka soo ma taqaaniin? Usha markaad goosato xoolaa intaanaad ku kaxayn waa la dhilaa, wixii qodax iyo kurtina laga dhilaa si ay dee neefka wax kaaga yeelin.
Nafta bini aadamkii qodxayska leedahay, waxay jeceshay in la ammaano, waxay jeceshay mararka qaarkood inay muuqato, waxay jeceshay xoola inay hesho, waxay jeceshay wax badan. Waxaasi wuxuu u baahan yahay qofku inuu la tacaalo oo dhilo oo ka fiiqo ilaa ay naf quman ka noqonayso oo Ilaahay sharcigiisa ku qumanaanayso. Haddii la dhili waayo, xumaha xag kale uga dhacda, ilaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo: in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila, ina shara adawaabi cinda Allahi sumu lbukmu. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa waxa dhulka kor socdaba waxa u shar badan mushrikiinta, waayo xumahay xagga kale uga dhaceen. Arrinkani muhiimaddiisu waxay culammadu yidhahdaan waa wadiifatu alambiyaai wa rubcu risaala bay ku tilmaamaan. Taskiyadu waa shaqada nebiyada loo soo diray. Ilaahay nebiyada waxyaabuhu usoo diray taskiya ka mid ah. Sida awgeed ayuu Nebi Muuse Fircoon markuu yimi muxuu ku lahaa? Faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Waxa uu ugu yeedhayay Fircoon waxay ahayd taskiyat alanfus, naftiisa inuu tahiro oo najaasiya xumo iyo waxa kanuu ka tahiro. Waxaana loo tilmaamay: waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa, baa Ilaah yidhi. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, culammadu waxay dhahaan waa rubci risaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay afar meelood marka loo qaybiyo meel ba ah bay leeyihin mas'alada tan. Oo Ilaahay markuu u manno sheeganayay muslimiinta, saddexda aayadood ee loogu manno sheeganayo iyo aayadda Nebi Ibraahim uu ku ducaynayo, afartaa aayadood ee Qur-aankii waxay ku soo arooreen mas'alada tani inay tahay rubcu risaala. Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum ma lam takunuu taclamuun. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ambiyada afar shay baa loo soo diraa. Ka koowaad waxa weeyaan tilaawat lkitaab, Qur-aanka inuu dadka ku dul akhriyo. Qur-aanka inuu ku dul akhriyaa macnaheedu waa maxay? Waa inuu xujada ku oogo. Dadka badh baa Ilaahay ogiyey aan Rabbiba rumayn doonin, fii cilmi alghayb Ilaahay ogiyey, biikhtiyaarihim ku diiday inay Ilaahay rumeeyaan. Oo hadday sidaaba ahaayeen, maxay risaalada kuwan u tiraysaa? Waxay u tiraysaa aakhire inaanu cudurdaar helin in xujada lagu oogo. Marka ambiyadu kow waxay u yimaadaan dadka inay xujada ku ogaan, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilahay wuxuu leeyay cidna ma cadaabno xataa nabcatha rasuul, inaanu soo dirra mooyaane. Waxaa loo soo dirayna lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Marka shaqada koowaad ee ambiyadu ay qabtaan waxa weeyaan dadka inay xujada ku dul ogaan. Xujaduna Qur-aankay ku dhantay. Qofku dadka barh baa is idhahdaa, dadka haddaad rabta inaad hanuunse, falsafad u akriyo, saynis u sheeg iyo kan u sheeg, waxba kama jira. Waxaa Ilaahay xujadiisu kitaabkiisa ku taalla, hadday daliil caqliya tahay, mid maangala tahay, mid cilmiya tahay, mid kasta tahay, Qur-aankaa sheegaya. Xujo waxa ugu filan qofka markaa Qur-aanka in la fahamsiiyo, Qur-aanka inuu fahmo ayaa xujo ugu filan. Mid cad iyo mid madow iyo mid professor iyo mid miskiina iyo mid caalima iyo mid reer baadiya waa isku mid cinda Allaahi halkay ku jirtaa. Marka shayga koowaad ee rususha loo soo diray waa yatluu calaykum aayaatina, inuu idinku dul akhriyo aayaadka yaga oo inuu xujada dhammaantiin idinku oogo. Dadku markaa laba fariiq bay noqon doonaan: kuwa Ilaahay raacay iyo kuwa Ilaahay diiday. Kuwa Ilaahay diiday iyaga xujadaasaa lagu wadaya. Kuwa Ilaahay raacay markaasee aqbalay, qadiya thaaniya ugu muhiimsane markaa uu u baahan yahay waa maxay? Waa wayuzakiikum wayuzakiihim, waa taskiya. Waa masaladan aynu ka warramayno, waa in qofkan la tahiro oo xumaha laga tahiro. Oo xumaha laga tahirayo waxa ugu horeeya Ilaahay kayrkiiyoo la caabudo, Ilaahay kayrkiiyoo la baryo, Ilaahay kayrkiiyoo la isu dhuldhigo, ra'su lkhatii'a waa kufr. Dabeetana macaasida waaweyn, kadibna dhaqan xumada isaga iyo bini aadamka dhex mari karta, kadibna wax allaaliya wixii qofka bini aadamka naqiisa ku ah, wixii xumo ku ah oo dhan waa taskiya. Mas'alada afraad iyo saddexaad markaa iyagu waa tacliimu alkitaabi walxikma, qofka in la baro aqoon, in la baro Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyagu waa cilmi. In badan oo dhallinyarada ka midi waxaad moodaa in ahmiyadda la saaro tacliimu alkitaabi walxikma. Haddaad aqoon barato asaanada rabaysnayn, jafaafnimo iyo dhaqan xumo kaa badanaysa, iyo dadka inaad diintaba kasii fogeysa inaad ugu yeedho daaye. Marka asalka waxaa ah caamo iyo culamaba dadku inay musakiin noqdaan. Dadkao dhan waxaa saaranay ee laba ku ah bacda alxuja waa in dadkan la tahiro naftooda iyo quluubtooda la tahiro, ay noqdaan dad mutawaadiciina oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ku beeran tahay, oo aan khalqiga iska weyneyneynin, oo aan adduun jacayl u noolayn, oo aakhiro u muuqato, oo wixii laga rabay oo dhami. Intaa kadib baa waxaa lagu tilmaamay, culammadu yidhaha, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, in la baro xikmada oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Idan waxay idhahdaan afartii shay ee risaaladu ka koobnayd ee Ilaahay ugu manno sheegtay, manno sheegadku yacni ugu gallad sheegtay, Ilaahay nicmadu dadka siiyey uu ku tilmaamay rubuceed, afarta mid ahaani waa maxay? Waa masalati taskiya. Casriyada dambe waxaa yar dad murabbiina oo dadka taskiyeeyaa yar. Macluumaadku waa badan yihin, macluumaadku waa badan yihin. Cilmu suluuk dhigistiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa waqtiyada dambe aad buu u yari. Waxaa laga yaabaa culumta kale, fiqi matalan markaad barato, nacam, wixii wax kaaga asaxayeen amay kaaga burayeen baad baranaysaa, wixii xalaal iyo xaaraan baad kala baranaysaa. Laakiin matalan salaadu waxaana way ku asaxdaa, waxaana way ku burtaa, laakiin inay dhaqankaaga doorisaa waa masale ka baxsan burinta iyo asaxinta, waa masale ka baxsan. Inaad ku khushuucdaa waa masale ka baxsan. Inay salaadii Rabbi rabay noqoto ee maqsuudkeedu ahaa tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar inay gaadhaa waa masale u baahan rabaayad kale. Walidaalik culammadu, culammadii waaweyneeda hore markay wax ka baranayaan umay iman jirin inay macluumaad ka qaataane, waxa uga muhiimsanaa samtiga iyo dhaqanka iyo zuhdiga iyo suluuga inay ka bartaan baa ka muhiimsanayd inay ka qaataan macluumaad iyo information. Yani jaamacadaa la tago, information baa laga soo hela, waa macluuma, laakiin transformation lagama helo, isbeddel ma sameeyaan. Qofkana waxaa ka muhiimsan inuu macluumo helo inuu isbeddel samayn karo. Macluumadu markaasay wax taraysaa. Markay macluumo kasta dhaqan isu beddelayso ayay qiimo leedahay. Laakiin hadday noqoto waxaad madaxa ku gurayso un, laakiin hebel un aad iska tahay, haddaad 10 kitaab dhigato iyo haddaad hal kitaab dhigataba, haddaad hebel tahay oon waxba iska kaa gadiinaynin, noloshaaduna isbeddel samaynaynin, macluumaadku xujay kugu yihiin, waxtarba kuma aha. Waa xujatun calayk, aakhira aday dhib kugu haysaa dheeraadkanaad baratay ee dhaqanka loo bedeli waayo. Sidaa ogeed baa ducadii Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Saxiix Muslim ku yaalay, jus ka mid aynu soo qaadiye: "Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha." Nabi Maxamed baa Ilaahay baryo, muxuu weydiisanayaa? "Allaahuma aati nafsii taqwaaha", ilow naftayda taqwadeeda iyo dhowrsanideeda iyo alla kacabsigeeda sii. Ilaw adaan ku weydiisanaynaa inaad jidkaana marisa buu leeyahay. Zakiha, ilow tahir oo khayrka ku barbaariyo, ku koriyo, ku kobci. Anta khayru man zakaaha, Cid daahir yeesho oo nadiifisa oo kobcisa oo korisa, ilaa adaa u khayr.